Baraha bulshada iyo warbaahinta reer galbeedka qaarkood ayaa si weyn u hadalhaya safar sir ah oo la sheegay in wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda dowladda federaalk Soomaaliya, Mudane Cali Balcad, uu ku tegay maamulka Israa'iil, isaga oo la kulmay mas-uuliyiin ka tirsan maamulkaasi una gudbiyey fariin uu ka siday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xilli berihii u dambeeyey si weyn loo hadalhayay xiriirka sii xoogeysanaya ee u dhexeeya Israa'iil iyo maamulka ku dhawaaqay inuu Soomaaliya inteeda kale ka go'ay ee Somaliland, kadib markii Somaliland ay safaarad ka furatay magaalada barakeysan ee Qudus. Ilaa iyo hadda ma jiro xaqiijin madax bannaan ama war rasmi ah oo dowladda federaalk Soomaaliya amaba maamulka Israa'iil ka soo saareen safarkan, waxaana xogtan weli loo arkaa war aan si rasmi ah loo xaqiijin. Falanqayaal siyaasadeed ayaa sheegaya in haddii warkani ay sax noqdo, ay noqon karto tallaabo ka turjumaysa dadaalo qarsoodi ah oo lagu raadinayo xiriir diblomaasiyadeed ama iskaashi amni oo u dhexeeya Soomaaliya iyo Israa'iil. Warbixinada laysla dhex marayo waxay sidoo kale sheegayaan in madaxweyne Xasan Sheikh uu hore u sameeyey kulamo aan si rasmi ah loo shaacin oo lala yeeshay diblomaasiyiin Israa'iiliyiin ah, islamarkaana uu hore u muujiyey daneyn ku aadan heshiisyada Abraham Accord. Sheegashooyinkan sidoo kale ma jiraan ilo madax bannaan oo si rasmi ah u xaqiijiyey. Dhanka kale, Israa'iil ayaa muddo dheer muujinaysay xiisaha ay u qabto Geeska Afrika, iyadoo Soomaaliya ay muhiim u tahay istaraatiijiyad ahaan. Si kastaba, falanqeeyaal ayaa qaba in arrinta Somaliland ay weli tahay qodob xasaasi ah oo saameyn ku yeelan kara xiriir kasta oo labada dhinac ay yeeshaan. Waxaa sidoo kale jira aragtiyo sheegaya in qaar ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed ay u arkaan xiriir amni oo lala yeesho Israa'iil inuu noqon karo dheelitir saameynta dalal kale oo gobolka ku leh Soomaaliya, sida Turkiga. Ilaa iyo hadda ma jirto xaqiijin rasmi ah oo dowladda federaalk Soomaaliya ay sameysay oo ku saabsan warkan sheegaya in Cali Balcad uu safar sir ah ku tegay Israa'iil, halkaas oo uu kula kulmay, sida la sheegayo, mas-uuliyiin ka tirsan maamulkaasi, iyo guud ahaanba wararka ku aadan safarkan.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.